Marka saa daraaddeed waxaa dhacaysa in aanu qofku, gaar ahaan waxa weeyaan marka ay jiraan waxaan dadka kale u muuqan ama in yarun maaragtay qof kale dareemi karo, balse qofku isagu uu isweyneysiiyo waxaasoo ka dhigo inay maaragtay wax weyne ka siiyihiin qofka ayaa la yidhahdaa. Marka waa body dysmorphic disorderka. Maxay markaa noqonaysa? Waa inuu qofku ku celceliyo shaygan, maaha inuu keliya dee uu yar tabayun waxaasoo kale ama maaragtay ama uu ka shakiyo siri malaa ma qurux badnide, balse waa inuu maaragtay in badan dabeecadaas ay timaado, qof ku celceliyo muraadiis horta hoos eego oo tan maxaa kaasi, maxaa kanagaasi, maxaa siya, oo gaar ahaan dee qofku garanayaaba waxaa maaragtay uu markaa uu tabaye uu halkaas ku mashquulo jirkiisa ka mid a, isagoo mar walba hubinaya oo mar walba is eegaya ama maaragtay dee jirkiisa ama hataa taabto ama maaragtay saatro maxaa kasi kalo muraayad isku eego, maaragtay arrimo noocaasa. Waxyaabaha maaragtay waxay ku qofka ku keeni kartaana waxa weeyaan qofku inuu maaragtay uu murugo ama cabsi ama waxyaaba badan noocaas qofka ku keeni kartaa, inaanu dadka hadhow toolaba oo ka dhex baxaba ayay keeni kartaa. Tirahdo waad maaragtay aan lagu arkin. Haddii uu is yiraahdo maaragtay meel u baxayana, waxay noqonaysaa inuu maantoo dhan waqti kaga lumo siduu kolba isu eegayo ama dharka kolba bedelayo, islemeya kana kuguma soo bixin, ama haddii uu halkaasi xunta meesha kasii yihiin ama dee marada saaro, timaha ku qariyo haddii gabadh tahay, maaragtay waxyaaba noocaasay ku keenaysaa qofka in badan waqti kaga lumo. Sidoo kalena maaha in lagu qaldo eating disorderka marka jirkiisa qofku dee uu maaragtay isleeyahay waad buurantay, wala isagaan buurnaynba. Sidoo kale maaragtay waxay noqonaysaa inuu qofkaasi uu maaragtay uu in badan isu haystaba inuu maaragtay meeshaasi kasoo qaad sankiisoo kale inaan sida ahayd aanu ahayn, siduu ahaan lahayd baan ujeedaa inaanu ahayn. Mar walbana maaragtay isku dayo, laga yaaba in xataa inuu maaragtay ilaa qalin uu galo. Okay, haddaba maxaa u badan? Waxaa ugu badan badanaa diirka, skinka ugu badan, oo inuu maaragtay qofka uu yeesho nabaro ama acne waxaan la idhaahdo, ama maaragtay kasoo baxbaxaan, maanta dadka isku mashquulo. Inuu maaragtay dakhar leeyahay qofkaasi, inay leeyahay maaragtay xarir, maaragtay xagtimo oo hadhow tuulo marba dadka ka qariyo, ama makeup dumarku inta badan mariyaan. Waxaa sidoo kale dhacaysa inuu maaragtay qofku uu leeyahay maaragtay dee uu corgigo kale kasoo qaad, inuu badanaa ku mashquulo jirkiisunbay noqonaysaa halkaasi. Timahoo kale maaragtay ayay noqonaysaa qofkuna sidoo kale inuu maaragtay isaguna marka qaarkood ku mashquulo, uu israado timaha timihii ma aha sibay maaragtay u qallafsan yihiin, amaba timaha uu ku yeesho wejigiisa tima qofkaas hadduu tima ku leeyahay, sidoo kalena maaragtay qeybtaas ku mashquulo. Sanka oo kale maaragtay waana sheegay inuu maaragtay qofku cabirka sizeka maaragtay dee sankiisa uu israado maya inuu dhuubnaada bay ahayd hadduu sankiisa weyn yahay, inuu hadduu san dhuuban yahay inuu yidhahdo maya inuu san u dhuubnaada ma ahayn hadduu san u fiiqay. Adigu hadba noocu sankiisu yihunbu qofkaas laga yaabsan inuu ku mashquulo. Dhinacyada kale ee maaragtay jirkana waa iman kartaa, indhihiisoo kale haddii maaragtay isagun badi qofkaasi waxa uu ka cabanaya garanaya. Ilkaha sidoo kale, miisaankiisa hadduu buuran yahay buurnidu ka maarata caban, ama maaragtay qofka isagoon dad kale u sheegin, hadduu dhuuban yahayna dhuubnida. Sidoo kale hadduu calool leeyahay, dumarka oo kale sidoo kale naasahoodoo kale bay maaragtay iyaguna dee marka waxaan xanuunkan hay qofkani oo ku mashquulaya oo ku noqonaya preoccupied buu markaa noqonaya, inaanu wax kaleba arage halkaasuna ay u muuqato waxba ka sii socda maaragtay. Sidoo kale maaragtay lugahaba iman karta qofku inuu maaragtay marba qariyo ama haddii uu wax ku arko. Wejiga qaabkiisa uu samaysan yahay qofkana waa laga yaabaa inuu isiraado waad fool xuntay, maaha inaad san u ekaata may ahayn, waxyaaba noocaas oo kale. Sidoo kale dibnaha iman karta qofku inuu israado waad dibna weyntay ama waad dibna dhuudhuubantay, dhinac kasta way iman kartaa. Halkan waxaa jirta Ruushka badanaa dumarka oo dhan maaragtay dibnahoodaas bay maaragtay ka dhammaan laayihiin qaar badan oo dee xanuunka la oran karo BDD ba haya. Marka waxay sameeyaan plastic surgery bay sameeyaan oo dibnahay waaweynaysiistaan ama waxay ku duraan maaragtay irbad Si ay dibnuhu u waaweynaadaan. Marka dad qaar badan baan arkay meelahaas qaar la weydiinayo sababta u samayseen oo maarata barnaamijya laga sameeyey iyo kuwo kale oo muuqaaladooda aan arkayba. Marka taas waa taas. Sidoo kale raggana iyagana maaragtay waxay u badan yihiin dee labadaba inay maarata genitaliska, maarata xubnaha taranka, inay iyaguna ku mashquulaan, oo ninka badana dee anigu waan is oran kara maaragtay dee labaduba de kolle waa u badan yihiin waxyaabaha ay dee ku mashquuli karaan genitaliska loogu daray ama maaragtay ay ugu jirto waxyaabaha qofkani ka caban karo, amaba dee wax badan badeecda maba arkaysa, isagunbaa moodayo un inay wax kasii yihiin. Marka taasaa iyaduna iman karta oo qofku wuxuu is oran karaa maaragtay dee cabirkii loogu talagalay mala ma lihid ama size ama raggu waa yaryahay buu is oran karaa maaragtay xubinta taranka. Saa daraadeed hataa laga yaaba isagoo maaragtay dee cabirka caadiga ama maaragtay inta caadigaaba uu leeyahay, wax dhibi jirin, dee wax loogu talagalay dee uu ku fushan karo, balse uu u arko uun inay xun kasii yihiin qofkaas. Dabeetana maanta o dhan halkaas niyadiisuba ka bixiba weydo oo maalin walba iyo intaas saacadood ay ku qaadato markaa inuu arrimaha ka fikiro. Taasi waa taas. Maaragtay waxa ma ay markaa ay noqonaysaa badanaa qofku inuu kusoo celceliyo, maaha mar iyo laba inuu waxaan ka fikiro oo keliya, laakiin in ay dee maaragtay joogii jiifa u diidaan idhahdo waxaas shaygaa qofkaasi uu dee ka cabanayo, amaba isagu uun ya diiradda loo saarayo oo maaragtay uu isla isagaa isla meeraysta baan oran qofkaas oo shaygii waxaan dee waxaa laga yaabaa badanaa waxaan weeyaan maaha wax muuqda, nabar muuqda oo kale kugu dhacay maaha, laakiin xagga dambe ku sheegi doonaa differential diagnosis. Waxa weeyaan shay badanaa dadka kale aan u muuqan, ama haddii dee qofkaasi qof ku dhow yahay ogaan karo un, laakiin adiga un lagu tusay sorayso waxba kaasi. Taasi waa taas. Dumarka sidoo kale iyaguna waxay sameeyaan oo ay ku celcelintaasi ku keenaysaa qofkii inuu mar walba israahdo waxbaa kaasiya, in maaragtay shayga ama ay ka baqaysa in la arko, in ay ku samayso makeup ama wax saarto, ku dedo mara, ku maaragtay isku qariso wejigeeda oo kale, haddii waxaas shay meeshaas haddii wejigeeda tahay ay la tusay, ama ay makeup haddii xariijin wax noocaas tahay ay israahdo mala waaba wuxuu waxaas yahayba ay israahdo ku samayso, ku qariso. Taasi waa taa. Ragga waxaa iyaguna jirta waxaa la muscle dysmorphia, oo inuu qofku israahdo maaragtay war mala muruqyaba ma lihidba, ninku israahdo maaragtay uu ka shakiyo uun, dabeetana bira qaadqaad iyo kuwaasha marka dambe, iyo inuu maaragtay maaragtay nooc ka mida maaragtay waxyaabaha proteinska ama maaragtay dawooyin badan oo lasoo saaray baa jira dalkaasi isku daldalaan si ay muruqyay wax noocaas u samaystaan. Marka taasi waa taas. Haddaba waxyaabaha xilliyada iman karta badanaa ugu badan waa goorma? Waxa weeyaan xilliyada iman karta waxa weeye ilaa inta udhaxaysa marka adigu dee qofku dee markaas sun koro uu 12, 13 ilaa marka waxay u badan tahay 16, 17 markay marayaan oo dee qofkii weynaaday buu dadka kale isbarbar dhigi karaa moogti surantolo maxaa kaasi ama wax lagu yiro kale un way halkaa ka bilaabmi kartaa. Taasi waa taas. Marka waxyaabaha keenaa waa childhood neglect baa la dhahdaa iyo abuse, ama labada mid bay noqonaysa. Ama dee haddaan isku soo dubo, waxay noqonaysaa qofka adigu shaygii in qof baaba waxaan ku yidhi oo kale kasoo qaad waad fool xuntay ama waxaasaa kaa siiyay iyo wixiibaa mar lagu yidhi baa laga yaabaa. Deetana qofkaasiba halkaasu kaga dhegeysa soranaya mala waxaa kaas sheegay baa jira, waad fool xuntay ama ha lagu yidhaahdo ama ha halkaas wax kaas yihiin, waad cawarantay, ama adigu hadba wixii la yidhi in qofkaas meeshaas ka shakiyey. Hadday habla yihiinna dee si hoose ha isugu sheegaan, hala yidhahdo waxaasa iga siiya. Deetana hadhow tolan ha istiraahdo maarata qofkii wixii ay ku caayaan dumarka inta badan waxay isku caayaan, waxay isu sheegaan une. Deetana halkaasun ay ka bilaabantay in qofkaasi waxay tala waxaasa kaa siiya, deetana halkaasi ay kusii socoto dee qofkii ilaa uu ku weynaanayo. Marka dadka waaweynna waa ku dhici kartaa, dadka yarna waa ku dhici kartaa, oo inta u badan plastic surgerygu wax kala kama imaadaan wejiga lagu sameeyo. Haddii dee qofka aanu shil ku dhacmo marka dambe qofka la saxayn dee jirka sidii lagu soo celinin idoo arkeeda, laakiin inta u badan dadka caadigaa baa gala, aana dee dadka kale waxba arkayna dee laisleeyahay maarata waxba kaama siihay orado maaragtay dadka ku dhex jira, laakiin iyagu way u muuqataan qofkan maarata xanuunkan hayo nafsiga. Taasi waa taas. Sidoo kale waxay keeni kartaa qofka haddii uu xaaladan ku sii maaragtay fogaado, suicide bay keeni kartaa inuu qofku isdilo, walow ay u badan tahay dee dadyowga diimaha kala haysta.
Haddii aynu u nimaadno maaragtay dadka isdilayaan sheegay, amaha inaanay ahayn dadka muslimiinta, laakiin kuwa isdilade kolley waxaad garanaysaa qofka hadduu Islaam yahay, Muslim yahay, way adagtahay sida arrintaa ku kaco, walow dee mar walba iman karto. Xaaladaha laga kala saari kara, maaragtay, differential diagnosis lagu sameyn kara, laga duwi kara xanuunada kale, haddii dee qofku waa marka waxaa dhahdaa haddii normal appearancegiisa uu uun si uun u yar maaragtay uga biyadiidsan yahay, taasi waa caadi oo qof kasta waa laga yaaba in wax isir dhahdo, ama shay toosa oo muuqdo oo qofka ku yaala, sidoo kale nabar oo kale. Hadduu halkaas rahdo maaragtay mashil baa ku dhaco kale, laf baa jaban oo kale, meel baa dee qofka wejigiisa, muuqaalkiisa ama gacantiisa gacma go-an ama shay ama wacawaran yahay, waxyaaba noocaas, hadduu qofku nafsiyan israhdo talo maxaa kaa siiyay, iyadu waa halkeeda oo dee wixii waa qof kasta way u muuqataa, saas usoo oran karaa. Markaa ma garaysa malaa halkaasaa wax kaa siiyihin. Taasi waa taas. Sidoo kale haddii skin picking waxaa la idhaahdo, iyadu waa ka duwantay oo qofkaasi iyadu waa diagnosis gaara oo dad baa jira maarata halkii wax kaga dhacaan baa soranaya googa. Iyagu waa nafsi, xanuun kale, nafsi kale wey kaasi, isagu waa BDD ayuu noqon karaa. Sidoo kale eating disorderskana sidoo kale iyadana waa xanuun kale isaguna gaara oo qofka haddii isagoo oo dhuuban isu qaato inuu buuran yahay, iyaduna waa xanuun kale ama ay dhibaata ka haysato dhinaca cunitaanka. OCD-ga, obsessive compulsive disorderskana, isaguna waa mid kale oo laakiin walow dee xanuunka laftiisu yahay waxyaaba isaga kasii mida disorder kasii mida uu yahay oo casharkii hore aan kasii sheekeeyey OCD gaas. Marka haddii aad u baahantay wuxuu yahay obsessive compulsive disorder, waxa weeye qofku inuu shay uu maaragtay aan dadka kale dhib ku hayn isaga dhib ku keenaa. Sidoo kale inuu marka albaabka xidho kale, markuu baxo is raxdo malaa maad xidhinba, kusoo noqdo haddana intaasoo jeer uu jeeg gareeyo wax kasta, inuu maaragtay 1000 jeer ku celceliyay noqonaysaa. Ama uu haddii uu ka baqayay maaragtay inuu xanuuno infection ama waxyaabaha jeermis wax noocaasa keeni kara ku dhacaana, mar walba gacmihiisa meedho mar kasta. Taasi waa taas. Taana iyadana waa laga saari karaa waxyaabaha kale, laakiin halkaas in maaragtay qeybtaa kaga baxayna differential diagnosiska iyo dee xanuunada kale ee nafsiga ah ee la calaamadeekan karaba way badan yihiin. Marka waqtigan ugu dheeraan hataan israaday ilaa maanta xanuunada kalena sii wad. Daweynta haddaynu nimaadno, waxay noqonaysaa un waa sidii xanuunadii kale ee ugu badan si loo daweeyey ee nafsiga, waa psychotherapy baa loo sameynaya, inuu tago qofku psychologist ama therapist. Marka iyadoo loo sameynaya CBT oo ah cognitive behavior therapy-ga loo sameynayo, qofka laga saarayo fikirka qaldan ee uu qabo, maaragtay lagu dhiirigelinayo ama qofka la tusayo shayga inaanay waxaan jirin si uga baxo xaaladaas. Haddii psychiatrigana way noqonaysaa inuu tago qofka oo si uu dawo ugu qoro, oo psychiatristiga isagana waa qasab inuu qofkaas u tago haddii marka dambe xaaladaas ay noqoto. Mar walba waxa weeyaan qofku maaha inuu xaalad yaro jirkiisa ka mida uun qofkaasi ka shakiyey ama uu si uun isu yidhi malaa waxbaa kaasiya, laakiin waa hadday joog iyo jiifba u diido oo ay saacada ku qaadato inuu maaragtay tara waxaa qari ama maaragtay waxaa ka fikir kabacdi inay noqoto inuu magaalada u bixi kari waayo. Waa intaasaan kusoo koobayaa BDD-ga waxaa la yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax maaragtay ka faa'iideen. Wixii dambana halkaas kala socon doontaan casharada kale ee maaragtay bogga Facebook aan ku leeyahay Doctor Mawlid Kudar. Usii gudbi bulshada kale si ay uga faa'iido. Asalaamu calaykum.